Shir looga hadlayay awood qaybsiga maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Bakool, laguna taageerayay degmooyinka Ceelbarde, Yeed iyo Aato siday ku heli lahaayeen qaybta ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Shirkan ay soo abaabuleen kana soo qaybgaleen bulshada reer Minnesota ee kasoo jeeda degmooyinka ayaa waxay ka hadleen siday awoodda ula qaybsan lahaayeen gobolada kale ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waa Yeed iyo maxay ahayd Ceel Berde iyo Aato. Xaq wixii aan u leenahay baarlamanka waa in nala siiyo dowladda dhexe iyo Aato iyo Ceel Berde dadka dega ee deegaan ahaan u hadlahayo, ragga iyo dumarka dego. Waxaan message oo kaloon dirahayaa baarlamanka lasoo dooranhayo: wixii xaqaan u leenahay miiska haddaan naloo soo saarin, meeshaan doonno inaan aadayno ee maxay ahayd gobolkaan rabna iyo degmadaan rabna aanu ka qayb gelayno. Annaga qabiil ma iyo fatuud iyo hebel ma rabno. Waxaa weeye Bakool waa Yeed iyo maxay ahayd Ceel Berde iyo Aato, xaq wixii aan u
Waa macruuf, waa garab istaagga iyo taageeridda dadka dulmidiidka ee ku nool saddexda degme ee gobolka Bakool oo kale ah Yeed, Aato iyo Ceelberde, oo laga xukumi jiray magaalada Baydhabo oo hadda loo yaqaano gobolka Baay. Xilligaasi laga soo bilaabo 58-dii ilaa iyo 64-tii, laba xildhibaan baa ka soo geli jiray deegaankaasi oo degmo ay u ahayd.
Ilaah ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku samaynayo. Waxaan leenahay Shariif Xasan iyo maamulka Bay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed la yidhaahdo, dadka Ceel Berde iyo Aati iyo Yee degan xaquuq bay leeyihiin, xaquuqdoodana mid la duudsiyi kara ma ahan. Waxaan leeyahay waxa ay xaq u leeyihiin inay helaan. Haddii aynu inagu isqaban weynana, marjac kolley hadda Soomaalidu waayahan dambe ay u noqota baa jirto, beesha caalamka bay dhahaan. Anu aad baa hadda ka hor umaan odhan, laakiin caawa waan dhahayaa, waxa ina kala dhex geli doona beesha caalamka iyo dowladaha dariska ih iyo IGAD. Waxaan u sheegaynaa meesha ummadda degan xaquuqda ay leeyihiin inay helaan, si aysan Soomaali dib dambe dhiig dambe ayna isugu daadinin dhexdeeda. Shariif Xasanna waxaan leenahay xaquuqda bini aadamka bixi, dadkaa xaqooda waxa ay u leeyihiin si
Farayaa maamulka dowladda federaalka ah iyo maamulada Koonfur Galbeed in aanu isugu nimid inaanaan cidna dulmin, cidna aanaan caayin. Marka ha la yaabinina madaxdoy haddaan idhaahno Bay iyo Bakool degmooyinka hoos yimaada, siiba gobolka Bakool hoos yimaada, waa taqaaniin, waa saddex degmo. Waxaan ku doodayno ma rabno inaanu walaalahayo dulmino, inaan af ku dulmino ma rabno, adin inaan ku dulmino ma rabno, degaan inaan ku dulmino ma rabno. Inaanala dulmiyin baanu codsanayna oo xaqooda loo oggolaado wax alle waxay leeyihiin oo xuquuqa inay degmooyinka kale la xaq yihiin loona oggolaado. Laakiin waxaan faraynaa madaxda cadaalad dadkaa wuxugu qaybsha, xaqooda siiya, xaqayna iyagu lahayn siiya, idinma lihin.
Dhawaan ayaa waxaa la filayaa in la magacaabo 95 xildhibaan oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayna ka kala imaan doonaan saddexda gobol ee Shabeellada Hoose, gobolka Bakool iyo gobolka Baay. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga Ameerika.